Sida aan wada ognahay, shay walbaa wuxuu leeyahay asaasuu ku qotomay iyo jirid uu ku taagan yahay. Geed aan jirid adag lahayn har ma galo, guri aan asaas adag ku taagnayna hoy ma noqdo. Haddaba barbaarinta ubadka waxay ku qotontaa afar tiir oo haddii midkood liicdo, midka kale uu la liicanayo. Waa tiirar isku xiran iyo asaas is haysta. Waa sirta guusha barbaarinta iyo madasha isfahamka waalidka iyo ubadkiisa. Asalka koowaad, xiriirka waalidka iyo ubadkiisa u dhexeeya. Waa asalka koowaad iyo bilowga saxda ah ee barbaarinta ubadka. Haddaba waalidka sharafta lahow, si loo helo xiriir wanaagsan oo u dhexeeya adiga iyo carruurtaada, waxaa lagama maarmaan ah in lagaa helo waqti ku filan. Ha noqdeen carruurtaada kuwa hela wakhtigaa kiisa ugu qiimaha badan. Waalidka guulaystay waa kan saaxiibadiisa siiya wakhtiga carruurtiisa ka soo haray ee ma aha kan carruurtiisa siiya wakhtiga saaxiibadiisa ka soo haray. Baro oo ogow waxyaabaha ay carruurtaadu jecel yihiin, kana dhigo fursadaad ugu dhowaatid, qalbigoodana ku hanatid. La sheekaysa carruurtaada, u tabi qisooyinka ku habboon ee waxtarka u leh, ugana sheekee waalidka iyo waayahaaga carruurnimo. Ku dadaal inaad la cuntayso. Waxaa la ogaaday carruurta waalidkood la cunteeya inay ka maan iyo luqad wanaagsan yihiin kuwa kale aan nasiibka helin. Ku dadaal inaad ugu ronaato hadiyadaha. Sidaasoo kale isku day inaad ku casunto maqaayadaha iyo meelaha lagu kulmo. Asalka labaad, samaynta kalsooni adag. Kalsoonidu waa furaha albaabka barbaarinta saxda ah. Waalidka guulaystay waa kan helay kalsoonida ubadkiisa, noqdayna saldhigga sirtooda. Haddaba waalidka sharafta lahow, si aad u abuurto kalsooni adag oo idiin dhexaysa adiga ubadkaaga, waxaad ku dadaashaa inaad adiga ku kalsoonaato, adigoo kalsoonidaada u dhex marinaya rumaynta hadalkooda, islowsiinta khaladaadka ka dhacaya qaarkood, yaraynta eedda iyo qaylada. Sidaasoo kale ka fogaanshaha ereyada dhaleecaynta iyo cayda xambaarsan, sida wasakh yahow, doqon yahow, dulli yahow, ey yahow, doofaar yahow, damiin yahow iyo wax la midka ah. Ereyada noocaasa carruurta lafma jebiyaan, balse niyadda ayay jebiyaan. U muuji jacayl. Ogow, carruurtaada ma oga inaad jeceshahay. Daalka iyo dadaalka aad noloshooda u maraysana ma ku dareemaan jacaylkaad u qabto. Kalsooniduna waxay ka dhalataa dareen jacayl. Waddada keliya oo ay carruurtu ku ogaadaan ama ku dareemaan jacaylka uu waalidkood u qabo waa inuu waalidka u sheegay inuu jecel yahay. Sidaa darteed waalidka sharafta lo, waxaad ku dadaashaa ereyga "Waan ku jeclahay aabbo, waan ku jeclahay hooyo." Ka dhowrso kana fogow in ubadkaaga aad la barbar dhigto carruur kale, adigoo weliba dareensiinaya dhaliil iyo dhaleecayn. Waxaase ku dadaashaa inaad ku hor ammaanto saaxiibadooda, macallimiintooda iyo dadka kale ee ku hareeraysan noloshooda. Arrimahaas waxaad ku hanan kartaa kalsoonida ubadkaaga iyo jacaylkooda. Asalka saddexaad, kobcinta iyo adkaynta dhaqanka wanaagsan ee carruurtu leeyihiin. Haddii ubadkaagu ku dhawaaqo oraah wanaagsan ama uu isticmaalo erayo fiican, ku ammaan. Sidaasoo kale haddii aad ka aragto fal wanaagsan oo ku farax geliya. Isticmaal ereyada mahadnaqa, sida "Waa mahadsan tahay aabbo, waa mahadsan tahay hooyo, khayr Allah ku siiyo, waxaa tahay wiil wanaagsan, waxaa tahay gabar wanaagsan." U muuji danayn iyo dhaganugayl waxyaabaha ay samaynayaan ama qorayaan ama ay xarxariiqayaan, kana ogow mustaqbalkooda waxyaabaha ay danaynayaan si aad ugu dhex kobcisid. Ku abaalmari wax walbo wanaagsan oo ay qabtaan, hadal ama ficil, oraah ama fal, kuu doona ha ahaadee, adigoo isugu daraaya hadal macaan iyo hoo xiise leh. Asalka afaraad, la tacaalidda khaladaadka ubadka. Ogow waalidka sharafta lahow, yoolka laga leeyahay la tacaalidda khaladaadka ubadka waa sixid iyo in khaladka wanaag loo bedelo. Nasiib darro, waalidiin badan ayaa waxay caadaysteen in khalad walba oo ka soo fula carruurtooda ay kala hortagaan canaan iyo cagajuglayn, mararka qaarna dil iyo dagaal. Haddaba si khaladaadka ubadka loogu beddelo wanaag, waxaa lagama maarmaan ah inaad ogaato sababta keentay khaladka. Sida badan khaladaadka ka soo fula carruurta waxay leeyihiin sababo cadcad, kuwaasoo u badan baahiyo haysta ubadka, balse u baahan barasho iyo ogaal. Tusaale, dhaqdhaqaaqa badan wuxuu ka dhashaa korriinshaha iyo kobcidda xubnaha. Diidista iskuulka ama dugsiga waxaa keena cabsi iyo raalli ahaansho la'aan. Oohinta waxaa keena soo jeedin iyo halay ogaado. Kula tacaal khaladaadka wada hadal, la beegso wakhtiyaha ku habboon. Diidmadaada sabab u yeel, wixii aad diido beddel u yeel. Adeegso qaamuuska ciqaabta iyo abaalmarinta. Ciqaabtuna ma aha dil iyo qaylo oo keli ah, balse adeegso asaaliibta kale ee ciqaabtu leedahay, sida inaad qol ku soo xirto, wuxuu rabay aad u diidid, aad ka aamusto, dareensiiso raalli ahaansho la'aan. Ugu dambayn, waalidka sharafta lahow, haraadin khaladaadka ubadkaaga si aad ugu ciqaabto. Ku dadaal in ishaadu aysan ku dhicin waxaadan ubadkaaga uga raalli ahayn.
قمري الوجه محياه وبهي الطلة لقياه، هو أعظم من خلقوا خلقا وحبيب الله مسماه. قمري الوجه محياه.